Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, saaxiibada qiimaha badan oo soo dhawaada. Waxaan Barcelona banooni waa dhaafeen, naqtiin ee maray. Hadda waxaa soo gali rabtay Liverpool iyo Paris Germain. Xeerka wuxuu ahaan jiray annaga markaan kulankii fiidka soo galo daawano iyo ciyaaraha dabcan saq dhex la ciyaar intaa isku jumleyno, hal muuqaal laga soo duubi aan kasoo duubi jiray jumla jid furata. Laakiin waxaan caawa muuqaal iyo muuqaale u qalma Barcelona waxay sameeyeen, gaar ahaan Lamine Yamal iyo Raphinha, labadan ciyaartooy incredible performance waxay sameynayaan waali waaye. Ballon d'Or-ki waa dhexdan dhig, haddii la kala goyn karo labadooda u kala goyn lahay. Lacala aan kasoo qaadnaba xilli ciyaareedka waa dhamaadaba. Barcelona waxay isku qaadeen horyaalkii iyo La Ligaha iyo Copa del Rey iyo Champions League qaadeen. Yamal iyo Raphinha kee Ballon d'Or siina? Ana yaabanba wax caawa aan arkay, waxaan arkaa bismillah. Weliba Lamine Yamal goolka koowaad uu caawiyey. Marar badan waxaan dhahay waxaan wax horta kan caawa maba la gaaraba, kuwo kaloo ka darana wuu sameeyey. Waxaan dhihi jirnay caawintan uu sameeyey iyo da'diisa caawintaa weyn, habeen kastaba goolka uu sameynayo wax aan caqliga geli karin waa. Caawana goolka uu caawiye koowaad, bismillah. Wanimanyo daada daawan oo mashquulsaneed oo shu'umo kale ku haysteen, bal muuqaalkan pause gasho, raadi sidoo Lamine Yamal goolkaas u caawiyo, arag, adaa soo yaabi doontidbo. Raphinhana waa ku joogaa, isii aan dhaliile waa maba la khasaaranayaba. Lewandowski waa yaaban yahabo ninkan leba wax kastaba laba tilaabo dhac dhac saddexa lagu badiyey. Markuu dabcan Raphinha shabaq gaaray, Benfica waa jawaabeen, Otamendi isla markiiba 1-1 ka dhigay. Kadib nimankan shaqahooda wataan, Lamine Yamal waa dhashay, Raphinha haddana waa ku tuurtay, waa lis caawiye. Caawa waxay noqotay wax kale oo aniga waxaan la yaabanaya muuqaalkan usoo hormarsiiya waxay tahay labadan ciyaartooya inta ka fiiri dhahaa. Kan assistiga uu sameynaa waa li waaye, suu u ciyaaraya, da'diisa ka weyne waaye. Kan markaan fiirsho dadaalkiisa, goolasha shabaqa gaarsiina, waxa uu sameynayo, magacii Brazilianka uu soo celisho. Baryahan Brazil shidan waa la waaye, magacii Brazil uu soo celiyey. Xilli ciyaareedka markuu dhammaado idinkaa garta idinku soo celisha. Lacalaan joognaya, lacala kasoo qaada Barcelona wax kasta qaaday, yaa Ballon d'Or siinaysiin? Marka ma Yamal siisii mise Raphinha siinaa mise isla qaataa la? Sababto maba la kala dooran kara labadan waxay sameynayaan waa aan caadi ahayn waaye. Hadda Lamine Yamal record loo diiwaan geliy taariikhda, wuxuu noqday kan ugu da'da yar ee UEFA Champions League hal kulan goolna dhasho goolna caawiyo. 17 sano iyo wuxuu jiraa maalmihiisa idin kale taqaanin u raacsan. Raphinha, the great Brazilianka oo 10 gool shabaq gaarsiin Champions League sida Rivaldo, rag badan oo la mid noqday. Hadda waxaa leeyahay ciyaartooyda Brazilianka ee Champions League hal season goolasha ugu badan ku lug yeeshaan waxaa ka badan ninkii ahaaye Roberto Firmino, 18 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkii 2010-2018 aan jecle. Vini mar 13 gool ku lug yeeshay. Kaka waa jooga, asna 14 gool mima ku lug yeeshay mar. Ninkan hadda 16 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan oo kaliya, weli seasonkana uu sii socdo. Champions League hadda wuxuu leeyahay 11 gool uu leeyahay, asaa hogaanka qabta gool dhalinta. Asii Lewandowski min 9 gool lahayn, 11 gool u tagay. Ninkan performancegiisa caadi ma. Hadda waa ninkii marar badan live transfer kusoo qaadan xagaagii hadda ahaa la dhahay Barcelona waa gadaysaa, wax ka gatay la yihiin. Asigii waxaa si u niyo jabsan yahay. Waxaa lasoo wadaa wiilkii Williams oo Bilbao jooga. Lamine Yamal, Williams asfahansan, Eurodii wada qaadeen, Barcelona imaanayaan, history ay ka sameynayaan, waxaasna dhagiisay ku dhacayaan. Waa iska adkeysta, ma no problem. Barca culeys dhaqaala qabsadeen, Hansi Flick kooxda loo dhiibay. Ninkan wuxuu dhahay xadiidka ayaa meel liga daran, birta nool waa dhahay ii joogo. Waa kanahay go-aankii u qaatay Flick 100% oo saxsan. Hadda maanta Barcelona saddex Williams haddii loo qaata ma rabaan. Wuxuu sameynaya ciyaaryahankan caadi maba ahanba. Hadda waa nin garab ka dheelaya ayaa goolasha intaas le ku lug yeeshay, magacii Brazil uu soo celishay. Baryahan Brazil waa ka dansanay, Neymarkii ugu weynaya ka warqabnaa hal sano iyo bar wuxuu ku qaatay Sacuudi Carabiya, toddoba kulan ciyaar dhaawac isaga jiray. Brazil shidanba baryahan lama he. Marka magacii Brazil waa soo laabtay. Vini Brazil kale waa asna, laakiin qaanad kale uu jooga. Aniga waxaan ka hadlaa Brazil hal mar soo qarxayaan ka hadlaa maana. Vinicius waxa waaye consistent level waa 2018 ilaa hadda high levelka ugu sareeya ciyaaraha, weliba 2020 ilaa hadda shanta sano ugu dambeysa waa gaamuro Vinicius, macnaha naqtiin waaye, Ballon d'Or isaga uu qaadi. Laakiin waxaan ka hadlaa Brazil rising star dhawaanaha ma aanan arkin Vinicius kadib. Rodrygo Goes, yes, good player wuu yahay, laakiin Rodrygo Goes balaayo kale ku tiirsan. Vinicius oo la yaabana waxaa ku dul imaaday Mbappe. Marka Barcelona caawa waa iga yaabaysan. Muuqaalka inaan soo hormariyo waajib maana, waajibyaali ugu yahay, sababtoo caawas aa u ciyaarteen kooxda keliya ee hadda sideedda kooxood Champions League la sugaa soo baxaatiin meelaa fadhisiin. Yaa idinku aadan? Waxaan jeclahay Lille iyo Dortmund midkood inay u bixi doonteen. Lille iyo Dortmund cambuulo carab saaran le waa labadana u kala baxayaan, Lamine iyo Raphinha u kala baxayaan. Lewandowski waa joogaa, waa yeelka habeenkii adkaata madaxiisu ku tuuranaya. Pedri waa joogaa, waa baashi waa suga sugana, lama celin kara difaaci, commanding performance ay sameynayaan kooxdan. Saasay tahay aniga ma buunbuuninaye, wax way ka dhan yihiin, sababtoo sanadkan 2025 si loo soo galay 17 kulan unbeaten dhammaan tartamada kala duwan yihiin, 56 gool shabaqa gaarsiin. Saasay tahay Flick waa sii xanaaqsan yahay caawa, xataa waa xanaaqsanaa. Wuxuu taagan yahay performance levelkan kuma qanacsan, xoogaa waxbaa shaki shaki aanu leeyahay.
Kooxda sisi u qalqalsanaadu leeyahay macalinka Jarmalka waaba sii xanaaqsan ka waran asigoo kooxdii saddex gooleel ay ku badisay. Dib aa idiin celisha ciyaarta intaysan bilaaban ka horne. Hebelow Garcia, dhakhtarkii kooxda geeriyooda, geeska gees calamadii sawirkiisa la keenay. Saacadda garoonka xitaa waa laga shiday. Ciyaartooydii hal daqiiq aamuseen. Baroordiiq waaliya meesha ka dhacday. Kadib gudaha garoonka markii la galo waaba kanaa Lamine Yamal baroordiiqdii oo Hebelow Garcia wuxuuba ka qaada madax furnaasho ka qaada. Caawa soo u ciyaar waa la yaab wiilkaana. What a season u qaadana, brilliant performance aan caadi ahayn. Ar igaarkana wiilkan banooni waa naqtiimi, wallahi banooni waa naqtiimi. Kana kan waxa waa Barcelona waa hesheen, sida ku hesheen waa laga warqabaa iyo marxaladda uu soo maray wiilkan yar. Still waa 17 jir, 20-ka sana 3 sano kaga dhiman. Marka muxuu adduunyada ka dhigi karaa haddii la nool yahay, asna uu nool yahay, caafimaad qabo? The era of Lamine Yamal aan dhexda ka geli doonaa sida hadda muuqato. Barcelona marka seasonkan treble cup aan qaadayna ay taagan yihiin. Barcelona treble cup aniga koraan u dhaca xataa Real Madrid daaratiin dadka taageera maqla, nimankan treble cup inay qaadan rabaan. War wixii warka dhihi lahaa waa gooni, wixii mucaarada lahaa waa gooni, laakiin saansaantii treble cup lagu qaadi lahaa waa muuqataa. Horyaalka inkastoo Real isku dhibcan yihiin, game in hand waa Copa del Rey semifinal joogaan. Lugti kuwaad garoonkooda 4-4 kula galeen Atletico Madrid. Raganimo waxay aaminsan yihiin Abriil inay Atletico kasoo bixi karaan markay booqdaan, ay kasoo badin karaan ay aaminsan yihiin. Champions League-na wado waxay haystaan smooth. Quarter final horta waa gudbayaan balaa shaki haddaysan musiibo dhicin. Dortmund, Lille waa dardarayaan. Kadib markaas shaqa adag u bilaabanaysa oo Inter iyo Bayern Munich ay u badan tahay inay soo wada bixi doonaan. Inter iyo Bayern markay isku aadaan, kii soo baxaa sugi doono semifinal. Inter iyo Bayern isku jabeen, qasab waa jaalooyinku waa qaadanaya, kuwa ka dhaawacmaya, ayagana waa diyaar waay. Marka aniga waxaan predict gareyn karaa ama saadaalin karaa sida hadda ii muuqataysa musiibo kala dhicin in Barcelona ay finaalka Champions League joogaan. Wadadan rafka kuma jiraan waalida ah oo Liverpool iyo Arsenal iyo Real iyo balaayo feeraha iska tumayan kuma jiraan ayaga. Wadadan kale waxay joogaan oo nadiifka liishaday joogaan. Hal mare meel yar qaaqac geli doonaan semifinalka. I think semifinalkan waxaa isleeyahay waa isaga filan, sababta laba koox oo adaga intay isku dhamaadaan wax kasoo bixi doonaan. Reer Barcelona soo dhawaaday, caawa waa baashaasheen. Aniga waxaa waaye habeenkii madaxa afurtiin, anna madaxa afurtay, waa soo ordayba ciyaarta intay ka dhamaanaysa waa sugi waaye. Dhamaatay dhac muuqaalka waaba horaan ka shitaba, sababta ee Barcelona banooniga ay tuseena maqsuud ku ahay Raphinha. Maanta waxaan soo qaatay, haddaa xasuustiin dad asxaabta meelo kala duwana aan barnaamijyo ka sameeyaa, ciyaar bila pagekooda waxaan soo gelishay kaga hadlayay Ballon d'Or power ranking oo goal.com ay sameysay, shabakada caanka eh. Waxaa shan ciyaartoy waxay dhaheen sanadkan hadda xilli ciyaareedkan gabagabada eh ugu saameyn badan Ballon d'Or loo arkaa inay qaadan karaan waxqabadkooda hadii lagu saleeyo. Lamine Yamal ku jire, Raphinha ku jire, Harry Kane ku jire, Kylian Mbappe iyo Mohamed Salah ay ahayn. Marka wiilashan power rankingka Ballon d'Oraha saasaa meel kasta aqoonsi u haystaa. Ma ahan inaan madashan keliya aan ku ammaanayo caawa iska bururayo, ma ahane. Meel kasta waxaa leeyahay Ballon d'Or power rankingka Lamine Yamal iyo Raphinha lagama reebi karo. Wacdaraha caawa ay sii dhigeen power ranking wuu sii kici doonaa seasonka hadday dhamaystaan. Lacalana aan ku dabaqan muuqaalka dhamaadkiisa, lacala saddex koob ay qaadaan, waxaa wareeri doonaan guddiga baxshaan Ballon d'Oraha France Football iyo media codeyna ku wareeri doonaan. Ma Lamine Yamal siinaa, Raphinha ma siinaa? Lamine Yamal xataa waa ka warqabnaa sanadka hadda intuu tagay Ballon d'Or wuxuu qaatay Kopa Trophy, koobka dhalinyarada la siiyo qaatay, 20 jirada iyo wixii ka hooseeya Ballon d'Or, 23 jir wixii ka hooseeya Ballon d'Or la siiyo qaatay. Haddana waa weyn ku rabaa. Haddaa xasuustiin ugu dambeyntii Lamine Yamal warkiis ma dhamayn karna, iska wada maane. Wuxuu dhahay sanadkan bilowgiis, wuxuu dhahay hadafkaygu wuxuu yahay dhahay inaan u qaado Barcelona koob kula guuleysto. Wuu sameeyey, Super Cup Spanish kula qaado. Sidoo kale hadafkaygu wuxuu yahay dhahay dabcan intaan 20 sano gaarin uu dhahay inaan Ballon d'Or qaadaan rabaa, koob adduun ku guuleysto. Kuraaj wiilkan warkiis waa cadeystay, Ballon d'Orna uu carfayaa, World Cupna cid ka xigta mar haddii la nool 2026 Spanish favorite waay, waa qaadi karaa. Marka era of Lamine Yamal ku jirnaa, tanna fursad waxay u tahay Barcelona qof kastoo taageerane muuqaalkan ku bashaala. Marka intaas muuqaalka nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.